Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guul idaalaha ka dhawaada wararka xaraabanada wartalka Arlaadi. Landor warkaan doorkan usan guud doontan sin kaanin baa kumid ah maclimadii linka jeelaye waa hanraabta dowladii Siyaad Barre oo markaasi geedka bartamaha magaalada Baydhabo la fadhiida waa gadowka koba caaga iyo weliba boco roobka. Bashiir Maxamed iyo warbixin ninku hay.
Ani way ogaa ini jalaata ishaana wareejiyi jaray xilligii oo Cabdulaahi Yuusuf inta lindeerna ka hor jalaata ii way wareejiyi jaray shaahi. Xataa qaxi intaana qaxay Naasahablooda walka gadgadaaya, xataa Naasahablood hotel Naasahablood hortiisa walka gadi jaray bildhan inay hata aana walba an gadno kaboo hata inta way ku yaabay inay qofka masaajidka kaba lahan ku xada inay ha imaro saandalka ama caagado kaba caaga haytay ama kabo saandal iday ana kaseeda hay isi oo gadadan suuqay markaa faylay. Laakiin hata sanadkun iidiina xataa deenti loo qaaday xataa al'aana xataa waysano hata 5 bilood kaale lama geeya lama joog kaba loo gadaday.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba waa magaalo leh bulsho firfircoon iyo weliba bilaan hal abuur leh. Sanadooyinka ka dambeeya waliba saran ka haya tirada balaanto ka dhiirada ay tantiyeeda samaysa ganacsi yaryar markaasi indaboolan baaxij iyo weliba nololo goosyo. Tan waliba waa Nicmo Muxudiin, waliba eeda tabare iskuul, waliba ganacsi yar miisayeeda sameeytay 2012-dii ilaa haatan iyada ka shaqaysada ay timiiskan, iyadana dadka ganacsiga kufaano yeedanka baagdantiyo samaysadan ganacsiga yaryar samarkaasi iyo hadafyo indiiran.
Beedhabanana ka dhaladi, Beedhabanan rooga muddo ani inta ganacsiga meelo anaa miiskoona ka ganacsadaa. Ku hor ani waxa gada jiray madii burburkii Siyaad Baradhii way gada jiray uunsi wareejiyi jiray. Anoo uunsi wareejiyo yaa kheyr alla sii xaajiyada salaaday maalin walaalay meelatiideeseede way yaree shaqo mahay baaga mundo aha way faday jaadku inay jaad ana gado ayaan tooda biloo camala jaadkana gadi dadkoo waa macnaa jaad iska dagaalni madii iyada aragtay way ertay wayhan sheegi Nimco Muxudiin ii dada is haysta laha eri iin weerti kurisha iyo dhali oo inaada an ahaaha iin dirti madii yahay iin dirtiina jaad dambe magadaaso isku dhaafay erti beesina biilkaa intanka koy hal sana ii bar intee ani ku helaw shaqo macalinimaday ani macalin ahaada jiray macalinimaday intee ani ku helaw yaa iyada biili jirtay. Ka dambe ganacsigay wadaday horaan wadaday hay wareerina gadaay karate ii kabo gabroo dhan oo jaadawlayaalka ku gadadaay iskoolna ha dhikaay 2000 iliti iskoolna dhikaay hay wareerinna gadaay uunsigay gadaay walkastay gadaay. Cabdulaahi Yuusuf dowladii ahayti Cabdulaahi Yuusuf dowladii madi iyana bati wadanku culummada qobsati hatana uunsigay lay gadi jaray uunsiga gadi jaray xalwo gadi jaray iskoolna dhikaay gelinka hore iskoolaha dhikee gelin dambena miiskuna koy taariikh markaa nololay owlaadey ka maaraysaday owlaadey dugsuun ka basaday iskoolan ka basaday markii dambe ilaa iyo heer jaamacad anaynu ku bii iyo deeri. Markaasaa alxamdu alshukruna dowladii Siyaad Barre macalin ahaada jiran xafiisa ka shaqeeya jiray guddoomiyaha aariyowga gobolka guddoomiyaha waxbarashada xogeyntiisa ahaada jiray. Waa macnaha way ii dherigeliyey daruufa jarta owlaada harti guursaday owlaada dhali daruuftaasaa ii kaliftay intii owlaaday ana ka maaraysada. Mee miisku way iin furayaa 2000 iwa bilaabay tumay lamadii ilaa iyo hata barooga. Walaahi suuqu marba sidoo hiraaba sidoo waa ka kiinka barye way dhiyo kortay bildhan inay hata ana walba an gadno kaboo hata inta way ku yaabay inay qofka masaajid kaba lahan ku xada inay ha imaro saandalka ama caagado kaba caaga haytay ama kabo saandal iday ana kaseeda hay isi oo gadadan ii maro hadda iidima dila deeri gey iid etana suuqay markaa faylay. Laakiin hata sanadkun iidiina xataa deenti loo qaaday xataa al'aana xataa waysano sadisan deenti xataa waysano ana hata alxamdu alshukru sidanta karoog hata 5 bilood kaale lama geeya lama joog kaba loo gadaday kaale. May aan iskool dhikoo hay raabti gelinka hore iskoolaha dhikoo iskool aan hooqaboon miiskay ka shaqaysado hay jimaaho la deeran xalwaday gadgadado hay saasaa aha alxamdu alshukru lilah.
Maye wayn diray horta hore way leeyahay Soomaalida baryo badan iyo bukaan badan way iska ka hadeeleen ogtaa intii adi qof koo facaa ee ama magal tuugsadi fadi ama jaabsha isugu fada, xataa kan ada ka qoba jaabsha aad isugu fadi, sababta eeta way laleeyaa walaale laleeye tacsii dhiyaas aroosa dhiye hartiga jaabka walma ka siiya soo xataa jaabsha ka jiro magal wal dhiibaan.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xog maalatada Baydhabo waliba iyo markaasi wajaha haytee xaalad shaqo la'aan oo markaasi dhandaran. Muruq maalatada Baydhabo markaasi in shaqeeya jirtay ama ka shaqeeya jirtay dhismo guryo, samaynta sariiro iyo markaasi wajahayaan xaalad shaqo la'aanati inka daranayti. Waliba Arlaadi Media sheegan inay markaasi muddo 20 maalin eh iyo an halna wala shaqeeya xaafadayoona markaasi geekiya ka jirta xaalad adaga.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen may ku codsaday fadnay intani subi gabani shaqee nafise oo ka shaqeysaan oo boogsateena.
Dowladda meelan baagamuundinin dili dhalinyarada bunene ya shaqaynin abuuroy dowlad walba koostaane maalintii shaqaynin abuursanay hayta. Madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, macnaha ardayda inti walnin gobodo dhalinyarada ha booqdo iritin ninka diidme, macnaha ardayda inuu muwadan ena nagoy intan jeed egan jeed warniyow nagoy lanki kiwada bimooshiini.
Assalaamu calaykum. Salaamantiin 140 ka salaamantiin Somali People's Party donanta ka salaame. Mayba ka sugnaa magaalada Baydhabo, khaasatan suuq Sariiro oo shaqaalada isku koos reer Baydhabo dhon. May lahaa horta dameer hoob roora, dameer roor ku roori roorleen roore anagani inta roor inta roor dalka Hamar seew, Baydhabo seew, Garow seew, inta seew yani ku wareerni. Marka hadda mayba dareema gobolkii anan dhalada inayana roogo, mayba aan baahana dowladda oo una ku codsadaane hay'adooyin oo maalgelin oo dadka shaqan abuura soo jirta oo sida un ha ka aragnay bari amal muwaadiniinta shaqalan ku suubiyaw. Dee ununa saas camal afadaan haddii Ilaahay idmo. Dowladda waxaan uga hadlaynaa inay wax noo qabato. Waddankaasaan ka soo cararnay, halkaan aan u soo cararnay, halkaana inaan baagamuundo ku naqana mana qabata. Dowladda waxaan leenahay inay il gaara noo fiiriso. Hadday aniga gobolka aan waxba ku lahayn hanoo caddayso. Meeshan waxaan ka aadaynaa, ii sheegay, Yamantaas iyo meelahaas waddankao dhan aan ka baxaynaa. Waayo waxaan aaday Muqdishoaan aaday, waa ka soo xaggaasaan aaday bari waa dareerayka jiro kore no Baydhabo roog. Ha Baydhabo roog, Baydhabo may fada ini kaxaana kakeeyo kaanta mid heer motherfuck ini ana kaere. Okay, thank you, waa idin salaam.
Asalaamu calaykum. Horta 140 sinka salaaman una heer Baydhaweena Baydhabo degna gaaraan suuqa Sariiro karoogna fahantina ilaa maadle may leeraa usmeelan baagamoodinin dili dhalinyarada bunene ya shaqaynin abuuroy dowlad walba koostaane maalintii shaqaynin abuurto 100%. Maana unuuna maana dee awlaadanin baahan dadkaana maana walwaahin dhanba wada baahin baagamoodin dilayte. Assalaamu.
Baydhabo ka noolna oo farsamo yaqaanana, farsamo yaqaan inkastoo ana magaaladii shaqo lahayna oo una dhanbu isku horkoyni, halkii qofkoy macnaha 100 qofood lankaseelow, halkii qofoodna way leeyahay hal qofa fade, halkii qofood fadowna macnaha umutaasa ka dhax jir lankastana kuwaye macnaha aniwada leeyi yah. Marka dambe weli leeyahay macnaha lamba muwadaayo isinahoo dheerada fahanteen. Ana hal qofa fadahoo badeerta dadka dhan markii kuwayan, laakiinse ada habahoo badeerta wali waxaa way koo here lankoo dooratay ogdaay way koo here dadki magaalada nagasaayaan ununa gasanna. Dowladda wali ku codsadaane iyo sheeksaxiinta wali ku codsadaane warkaana inta qiimeeyaan oo macnaha ardayga bajedkuuna way ku bedelaan. Dadka magaalada ha galaayano, dadka magaalada ha galaayano shaqa haysadan oo shaqada lan shaqeeyowna intii oo nahoy intii no darar waa ay kiirnown way doranta ya ha kan amala rooga hadda samayn dhibaatayahay Ilaahay noo qobada walaalkan waa laakis macnaha qobashaalka jirima intii aqligay macnaha usuul maamgay macnaha ardad walaa yaa Ilaahay ku rajeeyana kulley macnaha daruufta macnaha ardad Baydhawni Baydhaw daruuftani hayta madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, macnaha ardada inti walmiin qobodo dhalinyarada ha booqdo iritin ninka diidne macnaha ardada inuu muwadan ina nagoy intan jeed egan jeed warniyow nagoy lanki kiwada bimooshiini ardada dad diyaaradna gasheenina macnaha laba qofoodaa raba intaa liiga soo diray magaalada ma aqaano idinka la iska soo bixiya unagee macnaha haddana dhegay dhegay ani wad ani wad ani wad ani wad ani wad ya unuga macnaha ardayd idinku waalamay haddana kaa liwaday kaasa liwaday kaasa liwaday eeshkii macnaha iskala noolabaasan dhalinyarada eeshka iskala noolabaasan. Ana may ku hadalaay, may ku hadalaay, jini ku hadalaay wali fadaane barnaamijkuna nindedeji walna ningoboda dhalinyarada laaweydi ardayda miniska kooy ya fadaan.
Dhalinyarada intiin ana booqateen eedeeda mahadsantiin kaas ahaan magacay horta Ayuba Xasan Abdi arasahay soo salaamahay maraay kulley hadda meelisin koodan xeradan fadhiyanayo suuqan shaqaysta boogsta dhalinyarada iyo odayga niska kooysiyo maadada horta inay shaqlaana jarta kulley horta laakiin qorsab malan waayo yasaasata meel raay dhalinyaradena adag naga labaad sidaa bere shaqeyna fahmaytay kulley xaaladda hadday ka jarna horta kulley beledka shaqa la'aan jarta dhalinyarada iyo xaaladda male kasta mashquulay idii hada qofkii xaas leh idiisa kanagaba male murug fikir ani bershe waalade maskanti oo kana nagadaayaan ilaan wal badan jirta maskanti oo kana nagato waaladaasa ida bil kofadaasa yawa kofade yandaroylata wala isticmaalasa adduun kasta kii wajahan hada qarashaas ma awoodi kartee markasta diraabteen koyni suuq sarrow miiraabtaada niyo koydan booqateen oo shaqaalada fadhiya suuq waa kan bari horta wala raw waa kan bari meeta labaatan sidigeekinka oo aanan shaqayn bilan bilaawata kari geeki taari kuma lama ma warda banla raw kulmusina burismu gelina fahmayte muska doora ka door waa kan ku qaadiya rogna kulliyanna dhalinyarada meer fadayi waliba dhalinyareena madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen may ku codsada fadnahi intani subi gabani shaqee mirafise oo ka shaqaysaan oo boogsateena dowladana qaas ahaan ku baahana dhalinyaradii ooga dalka difaaca fadeen ana inkastoo ana haddana shaqlan ahayn inta fadhiyna dowladda intaana booqato wasiir baarlamaan yaa ururka dhalinyarada kooyaan ana booqdaan faday xaaladana marba ana booqdaan soo oran dareer barnaamijka kumnay waartana kasaani saaxiibka ay garabkaan dhalinyarahayan boola ka jara goori duwaaya meeshawi idoo ku tabe kasta markan ilaan bir lagu faday beerkaas waaye iswaale markan marka xaaladaas sidee kolley meerifada walaal eedeeda mahadsantiin kastoona booqateen madaxweynaha may codsaana intii eed iyo eed anintii horta qaasaan maa ii bahaa madaxweynaha may codsaday inta hana booqdo isa qaasaaneen kooy hana booqdo xafiiskan kooy kambani nin suuqan ka shaqaysadaan inta noola xafiiskan waa suuqa sarafeen laakiin may fadaana suuqa sarafeen inta fadhigaan inoo bedela fadhi qaasaan ee kambani ay raadsadano shaqeeyano idaana biirshe anuun iyo fadaanmaha nakasireen idaa kay naga lamahaas le saddexaas le faragaa loo toban koosare ifra larin laba jareen inta farasir qobadi hawaanta beerkiisaas ma jarmaa sadbedo maysen anta ku seene labaanjar walaadahay baahdi masaada noolaadeen ma hol waay meesha istorgeli meeqa wadaas beledkiisa.
Taliyaha Africom oo Arlaadi Media su-aaliya kuweydiidii waa kororka iyo markaasi duqeymo Mareykanka ee Soomaaliya. Taliyaha Africom ayaa weliba ku jawaabay su-aaliya Arlaadi Media kuweydiidii kororkii weliba wartarka duqeymo Mareykanka ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee howlgalka Africom waa General Ederson oo markaasi ku hadalay shirjareed oo ku qabsoomay qaab fogaan arag eh ayaana shaaciyay markaasi duqeymo iyo ku fuliyeen buuraleyda Golis ee Puntland iyo markaasi ku baxsan ama ku baxsadeen hogaanka sare ee kooxda Daacish iyo markaasi sii wadi doonaan weerarada dhinaca irka.
Absolutely. We see these strikes as
Su-aalo oo ka saabsan Soomaaliya weliba weydiyahay Cabdiraxmaan Jeylaan oo ku tirsan Arlaadi Media Network oo fadhiya iyo Soomaaliya. Welibana su-aalo lataa Maraykanka weliba sanadkii hore kordhiyey duqeymo uusan ku fuliyay Soomaaliya, mayat sababta seenaan caawida saaxiibadiin Soomaaliya?
Dhab ahaantii, duqeymo walibana aragaane hano muhiime, walibana kasii koray hal tusaale gudo Puntland, waliba ciidamada deegaankana ku caawinay dagaalkiiyo kooxda Daacish kala jaraan buuraleyda Goolis. Dhab ahaantii, waliba ushay howlgal guulaysaday, walibana burburinay goob iyo kooxda ISIL iyo ku howlgala jartay. Walibaan Puntland ka nagaday bili November, walibaan ku wada hadalnay taageerada gaarka ee isu Maraykanka isu ka caawiyi kara iyo kumid ah tababara, qalab ciidan casri ah iyo duqeymo bartilmaameed leh. Waliba iyona iin sheegana in yahay walsiwiin id. Haddii aan si toosa in sheega, wasaaraddan dagaalka waliba nin sheegtay in duqeymo ciidanka Puntland iyo ku caawiyeen dagaalka iyo sii wadaan inay sii roogaan buuraleyda Goolis, inay cadaadis iyo kasii wadaan ISIS, iyo tan ku muhiimsan oo ah inay hoggaanka Daacish iyo dhulka hoosiyo kasii jaraan. Meelasu markaan ku hadalana taageerada gaarka ee Maraykanka usufadii kora se saaxiibadan iyo guul un deeraan. Saas daraadiye duqeymoon weliba waxaanu markaasi waltar leh, walibana saas nin sheegeena saaxiibadan.
Dhinaca kale, Jubbaland waliba Dolow ayaa ka bandhigtay ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal. Caweystimayna faahfaahiya.
Maamulka Jubbaland ee degmada Doolow ee gobolka Gedo haga bandhigeen ciidamo fara badan oo wadadan baabuurta dagaalka waaniyo sarayin guryo webi iyo oona la ogayna sababta ka dambeysay, balse Jubbaland wali ay sheegtay inay diyaar garowaysa dagaal ku dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa tilmaantay in maalmo ka hor ka gabagabay tababar gudo degmada Doolow ee gobolka Gedo ilaa xiisadan dhahayta Cabdirashiid Janan ka sugan Beled Xaawo iyo maamulka Doolow iyo guud ahaanba deegaanada kale maamulkaasi sii hoogeysatay iyoona degmadaas ka bandhigeen askar iyo sheegan inay ku goosadeen ciidamada dowladda federaalka ee xer UK ka jira. Bandhakowka ciidamadan wali hakeeda sii helay xiisada andhahayta dowladda federaalka ee dhinaca siyaasadda iyo maamulka Jubbaland hatii ee dadka akrin kureed nagowkii diyaarado, balse dowladda federaalka dhawaan warqadiya saartay raaligelin buutiyo ku kubiiday arrintaas. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hata iyo kaloo lama hayaan guud ahaanba gobolka Gedo iyo oona dowladda federaalka iyo fadaasa in iyo si rasmi in la wareegda degmooyinka gobolkaas waan iyo maamulsha iyo magacaawsha guutaantiyo nagadahaan hoosoodayaan haana hoos ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya waana iyo siyaasadii iyo guutaanba rimaaja kalbiya jaangoyt. Ciidamadan wali bilo kor qalbeeyay dowladda Itoobiya oo si rasmi iyo taageero hoggaan iyo ankamuujida maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo dhowr marna iyo digniin dartii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka sugan xer UK iyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Awistimo warteel Karlaaday Baydhabo.
Akhbaaraadka banaanka banka doorkan kuriki hogaamiyihii Liibiya oo la dilay. Saif al-Islam Qadaafi oo markaasi hay kurikii hogaamiyihii hore ee Liibiya Muammar al-Qadaafi yaana la wariyay la dilay. Galada lankun 58 jarka markaasi markii siweyn aragay soo hay dhaxal sugihii awjay, waliba markaasi shaaciyay kooxii iska dhawaayaan si ay wariyay wakaalada wararka ee Liibiya. Walaalisiya waliba ayaan sheegtay telefishinka Liibiya News ka dhimadii meelan dhow xadka dalka oo markaasi isu la wadaagay Algeria, laakiin ma sheegna ama xaqiijin siduusan dhamadii. Ilaa iyo hadda ma-ida sababta dhimashadana warar iyo markaasi iskhilaafsan iyo ka faafeen warbaahinta Liibiya. Saif al-Islaam Qadaafi muddo dheeryaan markaasi liin aragayay shakhsiga aan ka saameynta badan waana lagu cabsado dalka markii lagu reebo awjay, kaasoona xukumayay Liibiya laga ku bilaabo 1969 ilaa iyo laku ridi waana laku dilay kacdoon dhiige sanadii 2011. Guud ahaan milasanaykaga warkana warta kaladan askaysan darisi awisa sari umar dhin kaamirda alaysan haytaan warqadan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.